Aynu ku bilownay warbixinteena. Xariir Nuur Xasan oo ah ciyaartooy u safta kooxda kubadda cagta ee Horseed kana dhisan xaafadaasi Biibsiga ee magaalada Hargeysa ayaa iiga warbixiyey heerarkii kala duwanaa ee uu ka soo gudbay iyo horumarka dhanka xirfadda ciyaaraha ee uu ku tallaabsanayo iyo guulihii kooxdiisu ay ka soo hooyeen tartanadii kala duwanaa ee kooxaha kala duwan ay markaasi la galeen ee ka dhisan caasimadda. Waana kan Xariir Nuur Xasan oo arrimahaasi faahfaahin iga siinaya.
Kala ciyaarayana halkanaa keenay.
Haye.
Ciyaartan waa ciyaar final ah, saacad baana lagu tartamayaa. Saacadda haddii layga badiyo, qorshahaygu waa ka
Muddo intee leeg baad kusoo jirtay ciyaaraha?
Ciyaaraha muddo waxaa ku soo jiray ilaa 7 sano garoonkan.
Waa tahay.
7 sano ayaa garoonka ku xidhan. Haye.
Marka ma kooxaha waaweyn baad u ciyaartaa mise?
Maya, kooxo wallaahi kooxo waaweyn uma ciyaaro. Waxaan u ciyaaraa garoonkan baa ka ciyaaraa.
Waa tahay.
Koobo badan baa ka qaaday, ilaa iyo adigu shan koob ah ayaan ka qaaday, oo laba rabadaan oo garoonka la qabtay ayaa ka qaaday, laba sanad guuro oo garoonka ayaa ka qaaday. Laba misal calaa Maxamed iyo si garoonku isaguna xabad koob iskuulkay soo xilqaamay oo kashanaada ayaa isaguna jira. Aad bay u fara badan koobabkaygu.
Kooxdaada magaceed?
Kooxdeeda waxaa la yidhaha Horseed.
Waa tahay, Horseed. Gobollada ma u baxdo oo ma ka soo qayb qaadatay tartano dhinaca ciyaaraha oo dhigeeda ma la soo ciyaartay?
Adugu gobollo saasa maanu tegin.
Waa tahay.
Goobtanna maanu dhaafin. Markaa adigu dhinac ahaaneedna waxaanu iskaga ilaalinaa xanuunada iyo waxaa dee waa jimicsi.
Waa jimicsi.
Aad u fara badan baanu samaynaa weli, laakiin maanu bixin kooxa xagga wadanada amba gobollada midna maanu tegin.
Si xildhibaanadii aynu dooranay beriga dhaweyd ballanta inoo qaadayay dhinaca agabka sportska oo kale lagaga caawiyo, halkaa fariinaad u marin lahayd?
Aad bay nooga caawiyeen.
Waa tahay.
Aad bay nooga caawiyeen.
Waa tahay.
Runtii way noo keeneen garamaan sida Xasan Xuseen oo kale, isaguna xildhibaan kale ayaa isaguna noo keenay garamaan iyo kababa. Way farabadiyo wallahi, aad bay nooga caawiyeen. Annaguna waa waxba kamaanu hakaran, waanu codaynay intii codkayga Ilaahay u qoray waanu siinay.
Kooxda maxaa u qorshaysan baad is odhan kartaa?
Kooxda wallaahi wuxuu qorshaysan hamigoodu ma xuma. Qaarkood waxaaba gobollada ay u ciyaaraanba, qaar siida, qaar biida, qaar eer ayay ka kala ciyaaraan qaarkood.
Waa tahay.
Kuwa anigii ciyaara gobolladaasay ka kala ciyaaraan.
Waa tahay. Dhinaca balwadahoo kale sidee uga qayb qaadan kartaa si dhalinyarta uga hortegi lahaayeen dhinaca
Waan ka mashquulnaa, aad baan uga mashquulnaa. Garoonkana wax weyn ayuu u taray dhalinyarta xaafadda, waayo aad buu caawiyey, wuu bulshadii xaafadda uu isku keenay. Xaggan qaybtii jiimka iyaduna jirta, xaggan qayb waxaa jirta ciyaalka ah. Way fara badan yihiin wallaahi. Meesha Nuure Xuseen baa aad intaana ugu hawl gashay, barnaamijkana isku dabariday, waana ku mahadsanta qaabkay u habaysay iyo qaabkaan u garab taaganay, labada intaba waan ku faraxsan.
Adiga dhinaca khibradda dhinaca sportska aad u leedahay, maadaama nin weynna tahay, ma u jartaayoo goolka ma dhalisaa?
Haa.
Haye.
Haa, way jirtaa.
Soo maa?
Haa, way jirtaa.
Goolo badan baad dhalisay?
Waayo, haa.
Haye.
Haddii la tiriyo aad buu fara badan yahay goolasheeda, ma yara, ma haw yiri.
Weli ma qaadatay reward ama abaalmarin dhinaca sportska?
Aad, haa. Way laysiiyey.
Iyaa ka mid ah cidda ku siisay?
Nuure Xuseen.
Waa tahay.
Inaa Cabdicasiis Gacan la yidhaahdo isaguna ayaa oo ka mida gobollada ayaa isaguna ii keenay.
Waa tahay. Dhinaca rabadaantoo kale, koobka rabadaantoo kale kooxda ma ka qayb qaadataa?
Haa, way ka qayb qaadatay.
Haye.
Laba rabadaanba waan qaaday oo isku xigtay.
Thank you, aad baad mahadsan tahay. Waa tahay, adoo ka mid ah dhalinyarada kooxda Horseed ka tirsan, hadda waxaan jeclaa inaad iga warbixisid muddadii aad dhinaca isboortiga aad kusoo gudbi jirtay, horumarka kooxdiina ku tallaabsanayso, ciyaarihii kala duwanaad ka soo qayb gashay, inahaasaan jeclaa.
Calaykum asalaam.
Magacaagana ku bilow.
Magacayga waa Xariir Cabdilaahi. Kooxda dee garanaysaa guulo fara badan iyo farxado badan badan baa garanaysaa aan la soo qaybsaday.
Waa tahay.
Intan in ka badanna warjeena inaan garanaysaa sii gaadhno.
Waa tahay.
Marka uu leeyahay marka.
In kooxdan Horseed kooxeey dhinaca isboortiga tartano kala duwan aad la soo qaadateen?
Kooxa wallaahi badan baan la soo qaadanay.
Waa tahay.
Yaa ka mid ahaa?
Kooxa badan baa ka mid ahayoo ka ciyaara dee koobka caasimadda.
In mustaqbalka aad ka degsanaysaan dad kooxdan Horseed tihiin oo dhinaca isboortiga inta badan horumar ballaaran ku tallaabsanaysa, maadaama sad hore usoo sheegtay?
Waxaan higsanaynaa dee meel sare dee.
Waa tahay.
Kulley.
In xulka qaranka caasimadda u ciyaaro kale.
Insha Allah, insha Allah, waa aan rajinay, dadaal un bay u baahan tahay ganacsiga.
Si kabaha iyo dhinaca agabka ciyaarta laydinka taageero, maxaad halkan cid kastoo sportiska danayso idinka taageeri kartaan aad fariin halkan aad marinayo?
Dee niyo waxaan leenahay naga soo taageera de xagga kabaha iyo isboortiga.
Waa tahay.
Oka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa tahay, adoo ka mid a inta badan daawadayaasha iyo ciyaartooyda garoonkan Biibsida ciyaaro kala duwan ka soo qayb galay, bal hadda waxaad iga warbixisaa ciyaaraha ka soo qaybshay, xiisadihii ay lahaa, xiisihii iyo xamaasadii ay lahaayeen, iyo sidoo kale horumarka dhinaca sportiska ee dhalinyarada ka dhisan xaafadan Biibsiga, horumarka ku tallaabsanaysa iyo xaafadaha kale la jaarkaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ramadaan Musalid Maax. Waxaan ka daawanayay halkan garoonkan xoogan daawadaa gelinka dambe markaan shaqada kasoo yarka waan soo maraa. Wadanka waxaan ku arkaa kooxaha xaafadda oo ciyaaraya amba naadiyo, laakiin waxaan kaloo arkay kooxaha gobolka iyo wasaaradaha ka dhisan oo halkan alimiyoto ku qabta, alamiito badan oo halkan lagu qabanayaan arkay. Alamiitadaas oon daadaawadaa. Marka marmar baan garoonka imaadaa. Garoonkani waa garoon aad u dhisan sidaan arkayno, waana garoon aad u mashquula. Maaha garoomadan kale ee dee waqtiyada qaar la helo, balse mar kastoo halkan soo istaaga garoonkan waa suuq. Garoonkan aad baa lagu ciyaaraa. Ma arag garoonkanoo bilaa firaaqa aba intaan anigu imanayay. Markaa saasaan un dee waxaan ku imid garoonka Suweysaan arkay xariir dadkii aan hore u garanaya. Markaa kaas waan saamayaa channelkan Dalxiis.